بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 33aad ee kitaabkii ahaa Sabiilu الnajaati walfikaaki min muwaalaati almurtadiina wa ahli ishraak. Waxay noo soo joogtay sheikha kaatibka raximah llahu tacaala oo aada uga waramay duulaankii ummadihii markay cisyaan la yimaadeen muslimiinta ahaa, ilahay inuu ku salladay Turkigii kufaarta ahaa. Markii zamankii hore, sanadkii toddobaad iyo kii sideedaad hijrada, ama aan idhaahdo qarnigii toddobaad iyo qarnigii sideedaad hijrada, waxaa lagu salladay muslimiinta Tataarkii waxa loo yaqaanay, oo ah Turkiga bari loo yaqaanay ama Mongolianka, oo hogaaminaya Jinkis Khan, kadibna wiilashiisii Odagaay ninka la yidhaahdo, kadibna wiilku awowaha u ahaa caalam islaami soo galay, Hulaku ayaa la ohan jiray magaciisa, Baqdaad ninkii baabi'iyey. Kadibna waxaa lagu jabiyey Caynu Jaaluut oo hogaaminaya nin la ohan jiray, ciidamadii gaalada waxaa hogaaminayey Katbuqa oo Tataari ahaa. Dagaalka Baqdaad markii lagu jabiyey Caynu Jaaluut oo Masar u dhow, meel Filistiin ka mid ah, oo Masar ciidamadii jooga ay burburiyeen, ay jabiyeen, ay ka adkaadeen. Kadib bay dib isu soo abaabuleen, Islaam bay sheegteen. Haddana Tataarkii waa tii qarnigii sideedaad dib usoo weerareen xilligii Ibnu Taymiya Sham iyo Masar, iyadana lagu jabiyey meesha la yihahdo Shaqxab. Markan dambena waxaa hogaaminayay qeybta caalam alislaami soo gashay Khazan nin la yidhaahdo, oo saldhigiisu ahaa magaalo la yaqaan Tabristan, ama markii dambena degay Hamadan. Waxaa marka uu sheikhu ka waramay tii taas ku dhacday muslimiintii mid lamida annagana nagu dhacday biri zamankan. Markii Ilaahay lagu caasiyey ayuu Alla dadkii wuxuu ku salladay Turkiga kaafiriinta oo shareecada ka baxay, oo uu ka wado Turkigii suufiyadaha ee kasoo duulay Ciraaq, kasoo duulay Masar, ayagoo ciidamo Masaariya watay iyo kuwo Turkiya isku jira, oo dowladdii Istanbul ay soo dirtay ama Cuthmaaniyiinta. Fajara cala alislaami mixnun cadiima. Fajala waxaa ka dhacay cala islam, muslimiintii waxaa ku dhex dhacay ama ka dhacay, dushooda ku dhacay mixnun cadiima, mixno weyn. Mixna waa rafaad iyo silic baa lagu sameeyey aada u ballaaran baa ku dhacday. Boqolaalka ama kumanaan kun baa la xasuuqay oo Jaziira Carab lagu xasuuqay oo tawxiidka dartii loo laayay. Yaa laynaya? Suufiya. Marka inaad ku sirnaataan suufiya maaha. Sheikhu gaalada uu sheegaya Turkiga soo duulay kiristaan maaha, waa suufi mushriga qabuur caabuda oo diidaya Ilaahay in la waxido diidaya. Marka mixno weyn baa ka dhacday, wa umuurun kabiiratun, arrimo waaweynna way ka dhaceen. Xataa intiibay dadka xasuuqayeen, annahum waa Turkidii weeye kufaarta suufiyada ahaa, yadulluuna ay dulleeyeen alra'iisa, ninkii madaxweynaha ah, ninkii xilligaa joogay ee muslimiinta hogaaminayey, oo ahla Sacuudi, nimankan Sacuudiyiinta ah dad odayaashoodii ka mid ahaa, nolol bay ku qabteen. Weliba way sireen. 6 bilood markay magaalada hareereeyeen, magaalada Darciya, ayay yidhaahdeen: "Haddaa adigu soo dhiibto, dadka kale waa waxba ma dhihi doono." Marka naftiisu wuxuu ku furtay ummadihii kale o dhan. Kumaan kun qof oo carruur iyo haween u badan ayaa gaajo u dhimanayay. Keligaa haddaad is soo dhiibtay dheheen, adaanu ku dilaynaa, magaaladana badbaadinayna, waa ka tegaynaa. Laakiin been bay kufaartu. Asagii waa is soo dhiibay si uu dadka u badbaadiyo, weliba iyadoo la leeyahay waanu wada dhimanaynaaye adigu ha u gelin, ayuu yiri: "Intaasoo kun oo qof hadday nafteeda ku badbaadayaan waan u tegayaa." Waa u yimid, garbaduub baa loo xiray, waddooyinka magaalada Istanbul baa lagu jiidi jiray, kadibna lagu gowracay. Magaaladii baa ciidamadii uu ku amray Ibraahim Baasha, malcuunkii la ohan jiray, suufiga ahaa ee awalna ahaa, yani waa suufi zindiiqa, weliba nasraani isqariyu ahaa baa la yidhi, suufinimo sheegta, oo Yurani kasoo jeeda Yunan, waxaa kasoo jeeda waddanka la yihahda Griiga, waxaana korsaday niman boqortooyadii ama raggii maamulka hayay Cuthmaaniyiinta, gurigooda kusoo koray, kadibna wakiilkii Masar u joogay ka dhigeen. Ninkaas wey ninka xasuuqaya caruurta iyo haweenka iyo odayaasha. Marka ninkii madaxda ahaa bay dulleeyeen. Wayamtahinuuna, waxay ihaaneeyeen ashaykh alkabiira, odaga weyn, odayaashii waaweynka waa ihaaneynayeen. Qaar masaabiir baa lagu garaacayay, qaar dhulkaa lagu jiidayey, qaar waxaa weeye iyagoo nool baa la gubayey. Walaa yarxamuuna, umana aanay naxariisan alcaajisa, midka caajiska daciifka, yani aan waxba tari karin, curyaanka oo kale ah.
Wala daciifa, iyo midka daciifka ee tabarta daran ee gaajaysan ama faqiirka ah. Fa afsaduu aladyaana, way fasaadiyeen diintii. Yani diimihii waxaa laga wadaa dhulkii diinta tawxiidka lagu maamulayay bay fasaadiyeen. Wa kharabuu lbuldaana, way kharibeen dhulkii ama degaankii, magaalooyinkii waa dumiyeen oo gubeen. Wa ahaanuu alabdaana, way ihaaneeyeen alabdaana, jismigii. Dumarkii qaar baa la kufsaday, qaarna waa la laayey, xataa haweenka uur kale waa la dooxaya, caloosha waran laga gelinayay. Waxaa la lahaa wahaabiyada dabar jara, wahaabiyada Ilaahay keliya in la baryo, awliyada aan la baryin dadka u baraysa dabar jara. Suufi awood yeesha wakaas. Marka ninkii ku siranow, suufi awood yeesha waa ka daran yahay Kristan iyo Yuhuud, shiicadoo kale waay. Waxaa suuqaya ahlu tawxiidka, caruur iyo haween ka tegi maayo. Waxaa idinku filan intii yareeda Guraceel iyo awoodda ay ku yeesheen kuwa malcuuniinta Soomaalida, suufiyada Soomaalida. Waxay sameeyeen xataa Qur'aanka in qiraa'o caadiga lagu akriyo ayay mamnuuceen. Masaajid Ilaahay lagu waxidana waa mamnuuceen. Hadda ayagoo tabar daran oo tuulooyinka jooga oo aan tabar lahayn ba masaajidada tawxiidka laga sheegayey, Ilaahay keliya hala baryo. Xataa masaajidada murjia dhisatay, murjia iyaga muslimiin u yaqaano oo mushrikiin aan dhahayn, laakiin Ilahay in loo sharig yeelo diidan oo qabri in la baryo diidan baa dhistay masaajidka. Masaajidkan aan Ilaahay keyrkii lagu baryeyn bay dhaheen, oo aan Sheekh Yuusuf Direed lagu tuugayn iyo Jiilaani, in la gubo waayo. Waa la gubay. Waa tabar daran yihiin ogow, Bohol iyo waxay ku hareen Huurshe iyo meelahaas awooddooda ku hartay. Kuwaasoo awood yeesha ka warano Geeska Afrika qabsada, gabadh xijaaban ka tegi maayaan, masaajid Ilaahay lagu waxidana ka tegi maayaan, dad Ilaahay waxidana noolaan maayaan. Laakiin Ilaahay awood waa u diiday. Xilligaana gabolkoodii waa dhacay, inkastoo walaalahoodu ay taageerayaan kuwa iyaga muslimiin joogo dhaha walaalaati muslimiin baa nahay idinku daba tukanan, kuwaasay taageero ka heleen iyo cilmaaniyiinta iyaga u arka fursad inay ku shaqaystaan. La cilmaanigu isaga waxa weye ninkan xukunka ku haysan oon dowladdiisa dimuqraadiga ku haysan wuu soo dhaweynaya, very welcome. Marka cilmaanigii suufiya isgarabsaday ayaa maanta Geeska Africa yani ku bahalkeenaya, ku damaashaadaya. Laakiin inta yartaa xataa way isdhaamaan cilmaaniyada ayaga dhaama. Intii ay Guraceel iyo maamulayeen Dhuusamareeb, hal qof oo Ilaahay waxidi kara oo sheegi kara inuu Ilahay waxida ma leh. Masaajid ilahay, masaajidada qashin qub bay ka dhigteen masaajidada. Dad xataa goobjoog waxay ii sheegeen islaamo markay qashinka soo daadinaya inuu u yeerayo suufiga ah, hafe halkan ku daaday, ma masaajidka masaajid maahana ku daaday buu dhihi, waa qashin qube. Masaajidadii waxay ka dhigeen qashin qub, wayna ku hanjabeen baraha bulshada soo dhigay, xataa suuli baan ka dhigaynaaba dheheen, suuli waana gubeen. Way ka run sheegeen gaalnimadooda, tabar la-aan baa haysa un mooye. Laakiin markii meesha laga saaray xilligii Farmaajo, calmaaniyiintu ay weerareen, oo Farmaajo iyo Qoorqoor iyo kuwaan calmaaniyiinta ay weerareen wadaniyiinta ah, ayaa la ogolaaday in masaajid ninkii Ilaahay waxidayna masaajid iska dhisan karo, ninkii Qur'aanka tartiila ku akrinaya ku akrin karo, gabadha xijaabanaya indha shareeraysa iska xijaabato. Tabartii markii iyaga la bohol iyo meelaha loo ceyrsaday oo ay jabeen. Idan cilmaaniga dhaama, haddii aan cilmaaniga kursiga loogu tegayn, waxba kama gelin cibaadadaada iyo tuquuskaaga iyo maaragta wax suufi lamida ama shiico lamida ma jiraan. Oo inta yartaa waad garanaysaan, shiicadu ay joogtay Suuriya, dagaalka Suuriya intuu socday 280,000 oo qof bay dileen. Yuhuudda laga soo bilaabo maalintii qarniga 1948 dowla Israiil lagu magacaabay ilaa iyo hadda 15,000 ma dhama waxay dileen. 15,000 wixii xasuuq lagu dilaan sheegi, 15,000, 20,000, 30,000 ba ka dhig. Kana meequu dilay shiicigu? 280,000 waa inta la diiwaan geliyey, wax xabsida ku dhintay ama la silciyey ama aan dib loo arag warkeedaba daa. Ciraaq sidoo kale saasay ugu xasuuqeen magaalooyinka Mowsal iyo Bacquuba iyo Samara iyo Tikriit iyo Mowsal. Waa aqbax. Shiica iyo suufi hadday awood u helaan dad ahlu tawxiid ah, caruur iyo gabar reebi maayaan. Laakiin waxaa ka indhala kuwa fikirka ikhwaanka wato, kursiga keliya arkaya. Ikhwaanka wuxuu yaqaanaa diintiiba laa ilaha illa Allah wuxuu ku fasiray Laa xaakimiyat alculya ila lilahi waxdah. Meel kale u raray xukunka Allah iskale buu laa ilaha illa Allah ku fasiray. Markaasa waxaa la moodayaa ninkii xukunka diinta rabo inuu xukunka raadiyo. War diintu xukun kama bilaabato, caqiiday ka bilaabataa. Laa macbuuda bixaqin ila Allahu waxdah. Dadkii Ilahay u shariig yeelayaa xor ah oo zake laga qaadaya oo culimo la leeyahay oo shirkigoodii banaanka la taagan, akithnaa yakuuth madad ya Jilaani, oo xor ah. Markaasaa kursi iyo cilmaaniye lagu ordaya oo awood wuxuu u yeeshay dadka inuu ku qanciyo dacwadiisu inay ka fiican tahay dacwadan kale. Maxaa yeeley maraakiis bay leeyihiin suufiya maanta Muqdisho ka leeyihin, hareeraheeda jaamacaday leeyihiin, cid ay ka baqaanna ma leh. Maxaa yeele dee ikhwaan waxaas ma arko, kooda hubaysan iyo kaan hubaysnaynba xukunkaasay kursiga ku maqan yihiin. Waxaan u halgamayaa ku dhiga kursiga shareecada Ilahi, shareecada Ilahay ad ku dadkaad ku maamul lahayso kuwan qabuuraha caabudaya maaha. Nebiguse ma shareecu ka bilaabay sala Allahu calayhi wasalam markuu ummadda toosinayay? Maya, shirkiga caqiidada wathaniyiintu la dagaalamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markuu asnaamtii iyo mushrikiintii kasoo takhalusay, tawxiid ay qaateen, ayaa kitaabkii sharcigii la oogay, meeshii la qabsana lagu oogayay. Laakiin maalintii koowaadba shareecada qaata ma dhihin sala Allahu calayhi wasalam, ee wuxuu yidhi Ilaahay keliya caabuda, ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayruh. Haddaad ka inxiraafto waddadii nebigana, waa iska halgamay oo iska ordaysa adoo nashiido akrinaya, iska guuxaya weliga oo aadan garanayn ciddaa la dagaalamayso iyo waxa u dagaalamayso. Ilaa tuulooyinkii iyo carruurtii xataa suufiyadu qabsadeen. Ilaa ikhwaan waxba ma arkee, waxaan kursi ahayn, kursi wax ka yar ma arko. Bal waxay u yaqaanaan ninkii yihahda caqiidadan in la saxo, ummadda la toosiyo, shirkigan iyo mushrikiinta meel hoosaad ka fikiraysaa bay ku dhihi. Wax muhiima weyn baa laga fikiraa. Maxaa ka muhiimsan tawxiid? Ma kursigaa ka muhiimsan? Iyo siyaasadda reer galbeedka inaad fahanto, iyo siyaasadda reer bariga, iyo ujeedka ay leeyihiin, iyo sida ummadaha u gumaystaan, halkaasaad ku maqan tahay. Ilaahayna hadaf wuxuu ka dhigay asiila horta keligii in la caabudo. Ambiyada marka lasoo dirayo waxaa loo soo diraa marka hore Ilahay in cibaadada loo gaar yeelo, oo dadku muwaxidiin iyo mushrikiin u kala baxaan, oo intii muwaxidiinta lagu sallido inta mushrikiinta, oo markaa shareecada Ilaahay la oogo, iclaa'i kalimat illahi caza wajal. Laakiin ilaah asnaamta la caabudayan kursi ku boodi, ikhwaan waa ummaddii waa rogeen, iyagiina waa isdaaliyeen. Wa ahaanu labdaana, dhulka jismigii bini aadamka ihaaneeyeen, waa jarjareen, waa gubeen, waa googooyeen suufiyada dadkii muwaxidiinta. Wadalika arrinkaasuna waxay ku dhacday bixikmati dayaani, Allaha dayaanka wa min sifaatihi subxaanahu wa tacala, Allaha maamulka oo dhan iska leh, cid walbana maamulaya, ka sarreeya qahaarka ayaa dayaan la yidhahdaa. Xikmadiisay ku dhacday. Cuquubatan, arrintaas oo ah cuquubo ay galeen cala adulmi waalcisyaani, dulmigii iyo cisyaankii ay ku dhaceen muslimiintii ayaa Ilaahay ku ciqaabay oo kufaar suufiya Alla ku salliday. Wallahu almustacaanu, Ilaahay baan kaalmo la weydiistaa, wa calayhi tuklaan, Ilaahay baa la isku hadleeyaa subxaanahu wa tacaala. Walaakin laakiinse min raxmat illahi tacaala, Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mid a ana alxaqa laa yazuul, xaqu ma zuulo. Gaal oo dhan hadday isugu tagto ma zuulo. Tawxiidkii maalintaa ay la dagaalamayeen oo 200 iyo dhowr iyo 20 shiikh ay ku dileen suufiyada jasiirada Carab keliya, waa intii culummada ahaa, shacabkii iska dhaaf, oo ay jarjareen dadka jarjareen si ay u zuusho. Ka warrama dacwada ma zuusha mase Turkigii gudhiisaa gashay? Turkigii bay tagtaba. Turkigaa laga helaya maanta muwaxidiin suufiyada kufaar u yaqaana. Ma aha muwaxid ikhwaan ma sheegaya aniga, ikhwaan Erdoganba waa ikhwaan, waana suufi. Ikhwaan iyo suufi waa walaalo wey, waxaas ka hadli mayno. Marka xaqu ma zuulo. Waya'ba Allahu, Ilaahayna waa diiday subxaanahu, ilaa idhaara diini rasuuli, ilaa inuu soo muujiyo oo daahiriye mooye diintii nabiga tawxiidka calayhi salaatu wasalaam. Qaala subxaanahu, Alla wuxuu yidhi: yuriiduuna, waxay doonayaan kufaartu, an yudfi'uu, inay demiyaan oy baktiyaan, nuur Allahi, Ilaahay nuurkiisa, biafwaahim, afkooda inay ku baktiyaan oy ku demiyaan. Af iyo adin bay u adeegsadeen weliba. Waya'ba Allahu, Ilaahayna waa diiday subxaanahu, ilaa mooye an yutima nuurah, inuu taam yeelo nuurkiisa mooye wuu diiday. Walow kariha alkaafiruuna, kufaartu arrintaa haba nacaane. Tawxiidku wuu sarrayn.
Ama mushriga muslim ku sheeg, ama taaquudka amiirulmu'miniin ku sheeg, ama se kan qabuuraha caabudaya sake ka aruuriya walaalkii muslima dheh, ama se khiyaali ku noolow, wuu sarrayn. Falacnat ullahi calaa man kafara billahi camdan. Ilaahay lacnadiisa ku dhacday kuwa Ilaahay si kasa ugu kufriyey, amarkiisana u diiday. Huwa aladii, alla kii weeye, arsala rasuulahu, nabigiisa soo diray, calayhi asalaatu wassalaam, bilhudaa wa diini alxaqi, hanuun iyo diin xaqa ayuu la soo diray, diin tawxiid, liyudhirahu, si alla uga saramariyo, cala diini kullihi, diimaha oo dhan, walow kariha almushrikuuna, arrintaa mushrikiintu haba nacaane.